Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kulankii muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, islamarkaana ay la ciyaareysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs. Kulan Jose Mourinho, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United, uu isagu dib ugu soo laabanayo garoonka Old Trafford. Dabcan waa kulan dhadhankiisa wata, kulan warbaahinta caalamka oo idil dareenkooda ay kusoo jeedinayso garoonka Old Trafford, kulan naadiga kubadda cagta Manchester United wax badan ay ka sameysay, kulan taageerayaashooda ay u rayaaqeen marka la fiiriyo xilciyaareedkan bandhigii ugu fiicnaa xilciyaareed kooxda kubadda cagta Manchester United oo ay ciyaartay qeybtii hore, gaar ahaan marka laga hadlayo guud ahaan 90-ka daqiiqo kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaartay. Waanu falanqeyn doonaa kulamadii kale la ciyaaray ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa qeybta hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo qeybta dambe, iyo weliba wax badan oo ku saabsan ayaan qiimeyn doonaa kulanka Spurs iyo dhadhanka gaarka ula. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United warar ayaa soo baxay saacado ka hor, kuwaasoo tilmaamayay in Solskjaer xilka laga qaadi doono haddii kulankan uu noqdo. Islamarkaana waxay leeyihiin wararkaas Solskjaer ayaa u tagay ciyaaryahanadiisa, wuxuuna u sheegay in kooxda ay noqon doonto markii ugu dambeysay haddii kulankan laga adkaado. Tani waxay keentay runtii marka laga hadlayo kulan kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaartay shakhsiyad ka duwan shakhsiyad sidii aan arki jirnay. Waxaan aragnay xidigo roox la dagaalamaya, wax walba sameynaya sidii ay ciyaartan 90-ka daqiiqo u heli lahayn. Ma laga yaaba, dabcan laga yaaba in aad arki karteen in iyadoo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United qaabkay u ciyaareen, bandhigooda cajiibka ah iyo guud ahaan sida iyagu ay usoo bandhigeen nafsadooda wixii ku jira, isla markaana banaanka ay keeneen. Manchester United xidigihii maanta iyadoo lasoo shirtagtay waxay ahayd De Gea goosha ugu jiray. Sidoo kale labada xidig ee dambeedyada waxay ahaayeen Bissaka, sidoo kale Ashley Young oo isagu dambeed midix loo doortay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ogeyd in shaqo adag laga sugay, gaar ahaan xidiga Williams oo isagu ah noocma xidig yar isla markaana khibrad aan lahayn, inkastoo awood ka fiican tan Young oo weerar uu leeyahay, haddana difaacashada ayaa laga hadlayay. Sidaas daraaddeed Young ayaa la doortay isla markaana diyaar maadaama uu ahaa. Imaa labada difaac oo dhexe caadiyan waa Harry Maguire iyo weliba Lindelof. Sidoo kale labada xidiga burburiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United farqigeeda maalmihii ugu dambeeyay waxaa iyadoo la waayay, islamarkaana xidiga McTominay waxa uu ahaa mid isagu maanta runtii marka laga hadlayo sida u ciyaaray joodadiisa iyo tayadiisa la dareemay. Sidoo kale marka uu maqnaana waxa uu ahaa mid wax badan isagu u dhadhan lahaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta United dareenka ninkan inuu maqnaashihiisa, laakiin haatan waanu aragnay doorka uu ka qaadanay manduumada kooxda kubadda cagta United iyo Solskjaer. Ima 4-2-3-1 maadaama ay ku ciyaarayeen, weeryahanka hore afka hore waxa waa Greenwood, laakiin ma ahayn mid kale isagu halkaasi taagnaa, ma ahayn classic, waxa waa mid soo noqonaya mararka qaarkii qadka dhexe isagu imaanaya, isla markaana marka cadaadis la saarayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu ka caawinay. Waxaasoo idil afka hore waxa uu ahaa xidiga Greenwood, saanu sheegnay, Rashford iyo weliba Daniel James, lagu daray xidiga Jesse Lingard. Laakiin dadka qaarkii marka hore Greenwood waxay u fahmeen in garab la ciyaarsiinayo, ma ahayn weeryahan maanta wahmi ayuu ahaa, isla markaana afka hore ama weeryahan buga. Ima markaan rabno Jose Mourinho shaxda uu kusoo shirtagay waxay ahayd 4-5-1 oo waraq ahaan ah, laakiin markaad fiiriso garoon gudihiisa u dabaqmay sidaasi 4-2-3-1. Sidoo kale bilowgii hore kooxda kubadda cagta Manchester United markaad fiirisid daqiiqadihii ugu horreeyay, macnaha 5-tii daqiiq ilaa iyo 4-tii daqiiq ugu horreeyay, waxaad arkaysaa Manchester United oo noocma ku dhibtoonaysa kubadda inay dhisto. Taasi waanu aragnay dhowr daqiiqo, 2 ilaa iyo 3 daqiiqo, Harry Maguire oo isagu kubadda bilowgii marka uu David De Gea usoo baasa markaana qaab uu u dhiso, sababo ku aadan qadka dhexe oo runtii cadaadis kooxda kubadda cagta Tottenham ay saartay. Laakiin haddana kubaddaasi noocma mashaakilkeeda waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Manchester United inay aaday kubadaha mubaashirka ama tooska ee iyadoo weeryahanada loo tuurayo ama kubadaha dhaadheer. Sidoo kale noocuma marka la fiiriyo 7 daqiiq ilaa 8 daqiiq kadib ciyaarta, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Manchester United oo gebi ahaanba la wareegtay. Ha ahaato kooxda kubadda cagta Tottenham marka laga hadlayo difaacashadeeda iyo weliba qaladaad fara badan oo ka jiray markaad fiirisid xidigaha difaaca iyo qadka dhexe iyo weliba kooxda kubadda cagta United oo awoodeeda iyadu ku fardi yeeshay in iyadu nidaamkaas ama qaabkaasi liita ay kusoo muuqdaan. Marka laga hadlayo bilowgii hore kooxda kubadda cagta Manchester United qaybta hore waxaan dhihi karnaa ciyaartii ugu fiicneed ayay ciyaareen. Macnaha waxay tahay ciyaarta ay ciyaareen waxaan dhihi karnaa ciyaartii qaybtii hore ciyaareen tii ugu fiicneed xilciyaareedka, sababtoo ah marka laga hadlayo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, haddii aad noqoto diyaarinta kubadda islamarkaana afka hore iyadu la gaarsiinayo, sidoo kale garbaha oo runtii marka laga hadlayo maanta farqiga uu ahaa xidiga Rashford oo runtii maanta markaad fiiriso qaabka u ciyaar waxay absolutely xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa ayaanu dhihi karnaa in maanta xilciyaareedkan oo idil maalintiisii ugu fiicneyd ayaanu dhihi karnaa maanta. Qaybtii hore 30-kii daqiiqo waxuu ahaa mid aad u fiicnaa haddii laga hadlayo cadaadiska, sidoo kale shakhsiyadda rooxda iyo weliba weerarada xooggan ay abuurayeen. Sidoo kale fursado badan ayay sameeyeen, taasoo keentay weerar kala duwan inay ku helaan. Rashford oo aanu aragnay runtii markaad fiirisid 3 ilaa iyo 4 gool awood inuu u heli kari lahaa maanta inuu dhaliyo, haddii ay noqon lahayd dhaqdhaqaaqiisa kubadaha uu ku helay iyo weliba kubadaha banaanka uu ka tuuray, 2 ilaa iyo 3 fursadood oo isagu ku tuuray aanu aragnay mid isagu goolhayaha uu ka badbaadiyay, sidoo kale mid kale birta ay ku dhacday, sidoo kale midna waa uu dhaliyay. Saddexdaasi fursad ayay noqon lahayd ciyaartii hore saddex iyo ka badan. Kuwo kale waxaa jiray Saaxiibadiisa ay heleen isla markaana ay awoodda, laakiin Rashford maanta jawaab celintii isagu uu siinayay Mourinho waa uu kasoo baxay, sababtoo ah isagu waxa uu ahaa mid Mourinho markii uu joogo ku dhibtoona, isla markaana inta badan la siin jiray fursadda xidiga Lukaku. Laakiin maanta waa uu muujiyay xidigan inuu mudan yahay in line-up uu ciyaaro, sababtoo ah rooxda ku jirta iyo weliba sida uga jawaabay inuu istuso ninka Mourinho ahaa. Dabcan waajibkiisa waa uu gutay. Marka laga hadlayo qaabkan ciyaarta, markaad fiiriso maanta absolutely fantastic uu ahaa sida uu ciyaaray, marka laga hadlayo awoodiisa jir ahaaneed, dagaalkiisa iyo weliba sida rooxda ku jirtay iyo weliba bandhigiisa garoonka. Marka laga hadlayo ciyaar ahaan, sida uu awood ugu yeeshay Sergio Aurier, xidiga la yihahdo, iyo xidiga kale waa xidiga Sanchez iyo xidiga kale ee Sissoko, taasoo maanta markaad fiirisid wuxuu uu doono ka sameysay marka laga hadlayo dabcan xirfadiisa gambiska isagoo adeegsanaya. 4 ilaa iyo 3 jeer ayaanu arkayna isagoo ka tegaysa, markaana xidigaasi mar xitaa rigoorada isaga ayaa lagu galay. Markaad fiirisid 15-kii daqiiq ugu dambe ciyaarta, noocmaa Manchester United waxaad dareemaysaa in ritmka ama awoodda ciyaarta ay ku wada ay siin wadi kari weyso, taasoo keenta marka inay iyadu dib ay u baxaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Manchester United noocmaa la arkay qaabkaasi inuu noqday qaab aan qurux badnayn sida iyadu ay ula tacaamushay. Nooc Manchester United waxaanu aragnay intaa wixii ka dambeeyey iyadu ciyaartu isbadashay, islamarkaana ay ka dhigtay mid iyadu xoogaa gadaal ay u noqotaa. Waxay keentay marka Tottenham ciyaarta inay soo gasho, islamarkaana fursadii ugu horreysay ay helaanba iyadu waxay ahaayeen mid ay ka faa'iidaysteen, islamarkaana Dele Alli ayaa kubaddaasi waxa uu ahaa mid isagu ka dhaliyay. Laakiin Dele Alli qaladka xidiga Fred iyo weliba xidiga kale Ashley Young dhexdiisa ay ahayd, laakiin Ashley Young iyo weliba Fred iyadoo dhexdooda ku jira kubadda xidiga Dele Alli, marka la fiiriyo Fred isagu waxa waa mid kor fiirinayay, laakiin haddana Ashley Young oo isagu daawanaya ayaa laga kor qaaday, marka laga wareegsaday kadibna waa laga dhaliyay. Marka taasi waxay qaladka mid noocma isagu inuu ku xamilayo xidiga Ashley Young, sidoo kale Fred. Dabcan marka laga hadlayo qeybtii dambe ciyaarta, naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ciyaartu mid sii waday. Sidoo kale Tottenham marka laga hadlayo qeybtii hore, goolkaasi mooyaane wax kale oo badan maysan ka sameyn markaad fiirisid, sababtoo ah awoodda kooxda kubadda cagta Manchester United way xamili kari waayeen inay celiya cadaadiska. Xitaa marka laga hadlayo waxaad arkaysaa difaacooda inuu ahaa mid soo horeeyay. Sidoo kale waxaad arkaysaa sida ay u dagaalamayeen rooxda qabeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Absolutely waxa waa mid fiican marka laga hadlayo xidigaha difaaca, weerarka iyo qadka dhexeba dhammaantood. Maanta marka la fiiriyo xidig la dhihi karay maysan jirin. Xidiga Daniel, xidiga la yihahdo Lingard, waanu aragnay weeryahanka gadaashiisa isagu inuu ka ciyaarayay, laakiin isagu booskiisa ahayn. Laakiin maanta marka laga hadlayo guud ahaan ciyaarta uu ciyaar waxay ahayd noocuma mid laga maqsuuday, isla markaana aan dhibaato badan aysan ka jirin marka laga hadlayo sida uu isu fahmeen xidiga la yihahdo Lingard, sababtoo ah Lingard, xidiga la yihahdo Rashford, inta badan Rashford waxa waa mid Martial ku xirnaa. Martial markuu afka hore joogo gaar ahaan wuxuu ku halis badan yahay Rashford marka booska maanta ciyaarayo ee garabka. Guud ahaan ciyaarta kooxda kubadda cagta Manchester United qaybta marka iyadu waxay ahayd noocma marka laga hadlayo mid iska daba dhaweyd, laakiin haddana sida ciyaarta u xafidatay labadii gool ay dhalay, goolka labaad oo qaybta dambe yimid rigoorada ahayd, waxa uu ahaa mid isagu awood u yeeshay inuu ka xidigan dhaafo marka laga hadlayo. Dabcan maanta farqiga ama dhinaca farqiga ee xirfadda ayaa la dhihi karaa ciyaartu waxay saameyn noocma kooxda kubadda cagta Manchester United xidigeedu in laga khibrad badan yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Tottenham, waa sax, laakiin haddana waxay awoodeen in ciyaarta ay kusoo laabtaan, isla markaana wax badan ay iyagu Manchester United ay xafitaan goolashii ay dhaliyeen. Intaa wixii ka dambeeyay Tottenham waxay isku dayday qaybtii dambe ciyaarta gabagabadeedii in ay noocma soo gasho ciyaarta, fursado ilaa iyo saddex ay abuureen, laakiin haddana maysan ka faa'iideysan. De Gea iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta ee difaaca marka laga hadlayo, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo McTominay oo isagu qad dhexe oo difaaca ciyaarayay, awood dheeraadan siiyey maanta marka laga hadlayo kusoo laabashadiisa manduumada Solskjaer. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United bedeladii ay sameeyeen marka laga hadlayo iyagu waxay ahaayeen noocma xidiga Greenwood la bedelay, Pereira lagu keenay, Pereira isagu inuu ahaa mid Rashford isagu noqonayo booska weerarka, Daniel James oo isagu dhinaca midig joogay bidix uu imanayo, sidoo kale iyaduna ninkan qadka dhexe awood uu siinayo xidiga Pereira. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Eriksen bedelkii sidoo kale waxa uu ahaa noocma qadka dhexe Ndombele mid awood dheeraada siinaya si Eriksen isagu weerarka uu xoojiyo. Lucas Moura marka lagu bedelana sidoo kale wax badan ayay sameyn kari lahayn, laakiin haddana maysan ka faa'iideysan. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa loo xisaabinaya inay xafidatay. Ima kulamo badan oo xiiso badan ayaa dhacay. Marka laga hadlayo kulan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu derby Merseyside uu iska fuday iska marka laga hadlayo awoodda, marka laga fiiriyo Liverpool ay awood badan tahay. Ima kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Aston Villa waxay ahayd ciyaar xiiso badan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyadu waxa ay awooday inay ka adkaato, goolka ay dhaliyeen Abraham ayaa kubad madaxa u dhaliyay, laakiin Trezeguet, Maxamuud Xasan Trezeguet, wiilka Carbeed ee Masaarida ah, ayaa isagu ka barbareeyay kubaddaasi, laakiin haddana Mount ayaa kubad ka dhaliyay daqiiqadii 48aad qaybta dambe ciyaarta. Laakiin qaybta kooxda kubadda cagta Leicester iyadu way sii wadataa rikoordadeeda, laba gool ayay ku adkaatay, Watford ayay ku garaacday. Jamie Vardy ayaa isagu waxa uu dhaliyay gool penalty ama gool kulaad ahaa. Sidoo kale goolka kale waxaa dhaliyay xidiga James Maddison, ninka kubadda guraha cajiibka. Southampton iyo Norwich, Southampton ayay adkaatay. Wolvesna kooxda kubadda cagta ee West Ham ayay garaaceen. Nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpoolna bandhig goolala cajiib ayay iska sameynaysaa, wax walbana way ka awood badanta marka laga hadlayo Merseyside derbigeeduna. Marka la fiiriyo Liverpool iyo weliba Everton isku awood maaha, wax walbana Liverpool ayaa ku awood badan marka laga hadlayo dhan waliba, haddii ay noqon lahayd xidiga ahaan, tayo ahaan iyo weliba fan ahaan. Marka fiirisid, Origi ayaa goolku waa dhaliyay kubad xidiga cajiibka ee Sadio Mane, dabcan sanadkan la filayo inuu kubadda ninka ugu fiican Afrika ku guuleysan karo. Sidoo kale maadaama Salah iyo weliba Riyad ay la tartamayaan, kubadda u baasay isla markaana uu guuleystay Origi isagu inuu u gambiyo gool haya isla markaana uu dhamaystiro. Sidoo kale xidiga Shaqiri ayaa u labeeyay. Dabcan marka laga hadlayo Michael Keane, inkastoo gool uu ka dhaliyay, haddana Origi ayaa saddexaystay, Sadio Mane afraystay, macnaha laba gool oo kamid ah waxaan dhihi karnaa isagu Sadio Mane in uu isagu ka caawiyey. Sidoo kale waxaa laga hadlaya dabcan goolka isagu Manena Arnold ayaa ka caawiyey, laakiin haddana Origi marka laga hadlay laba gool uu dhaliyay. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool way adkaadeen dhammaantood. Mourinho fariin ayaa loo diray, fariinta waxay ahayd in ciyaarta wax walba ay ka sameeyeen marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin Manchester United waxaa loo xisaabinaya rooxda sareysa iyo siday u dagaalameen iyo siday u doonayeen ciyaarta wax walba ay ugu sameeyeen. Wax walba waxay tahay Manchester United ciyaarta siday u maareysay marka laga hadlayo dhanka nafsiyan ama sida ay ugu jirta xidigahoodu inay u dagaalamaan, siday u rabeen in wax badan ay ugu muujiyaan, siday u rabeen inay doonayeen ciyaartu ay farqi uga sameeyaan. Waxaanu aragnay oo kooxda kubadda cagta Manchester United loo xisaabinayo siday ugu dadaashay isla markaana ay ciyaarta natiijo ay ugu sameeyeen. Guud ahaan aad baan fadlan subscribe saar, si share garee, saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.